الله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه وجميع من اقتفى واقتفى. Mowduucii hore runtii waynu soo kookoobnay, dhinacyada qaar baynu wax ka taataabanay, dhinacyo fara badanna waynu ka tagnay oo wuxuu u baahan yahay waqti intaa ka badan buu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala saasaad ula soconaysaan. Marka waxaynu insha Allahu tacaala akhrin doonaa matnu alcaqiidati altaxaawiya ayaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa, iftitaaxi doonaa, innakoo aan uga jeedin inaynu aada u sharaxno ee uga jeedna uun inaynu isdul taagno waxyaabaha qaar. Kitaabkan waxaa lagu magacaabaa ama uu ku magac dheer yahay ama uu caan ku noqday alcaqiidatu altaxaawiya. Alcaqiidatu altaxaawiya oo markaa altaxaawiya waxaa lagu bixiyey waa wuxuu ka mid ahaa Abu Jacfar altaxaawi oo shiikhii qore ah ayaa la odhan jiray Abu Jacfar altaxaawi, shiikhii xanafiga ahaa, 321-ka hijiriyada meelaha dhintay, 321-ka hijiriyada. Marka maadaama magaciisa Taxaawi uu ku jiray iyo nisbadiisa ayaa isna saa caqiidadii uu qorayna loogu nisbeeyey oo loogu tiiriyey ama loogu magacaabay alcaqiidatu altaxaawiya. Alfaad kale iyo magacyo kale oo loo yaqaanaana way jiraan, usuuluddiin iyo wax la mid ah. Sheekha kitaabkaa qoray Abu Jacfar altaxaawi raximah llahu raxmatan waasica wuxuu ka mid ahaa culimadii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Magaciisana Axmed baa la odhan jiray. Marka wuxuuna ahaa markii hore shaafici buu ahaa, shaafici buu ahaa oo xagga furuucda madhabka shaaficiyada ayuu ka haystay. Markii dambe uu Xanafi noqday, markii dambe ayuu Xanafi noqday. Afarta madhabna qofku kii uu doono ayuu qaadan karaa. Dhammaantood sunnahaasaa lagala baxay oo culimmadu usuusha sunnahay ku socdaan. Waa laga yaabaa in madhab uu magaranaysaa wax ku qaldan yahay amaba ka kale ka saxan yahay, laakiin qof waliba madhabka maadaama ay isku dhow dhow yihiin, culimmadu waxay ku taliyaan madhabka waddankaaga ka jira ee dadkaagu ay ku dhaqmaan inaad kaa iska qaadato. Wixii ay ku caddaato in mas'aladaasi aanay sax ahayn, sida saxda aad qaadato. Laakiin sida baryahan dambe soo baxday ee ah in madaahibtii la naco oo madaahib kale oo cusub la bilaabo oo la yidhaahdo madaahibtu daliil male la yidhaahdo, arrin qalada wey. Way culimmadii waaweyneyd ayaa sidaa garatay in afartaa madhab wax ka mid ahun ay ku daba faylaan, maadaama cilmigii uu batay, maadaama qofkii aanu awoodi karaynin in uu dhex galo ama inuu isagu wax kastaba ogaado. Hadda haddaad tidhaahdo xadiiskii anigu haddaanan saxiixin ma qaadan karo, oo xadiiska fiqigiisii anigu haddaanan sidaa u fahmin oo gunteeda gaadhin ma qaadan karo, oo yani meel gaari mayso, leannu cilmiga aad buu u farabatay, aad iyo aad ayuu u farabatay. Saa aawadeed waxaa loo baahan yahay qofku waqtigiina mashquulkiina waa farabatay. Saa aawadeed qofkii wuxuu u baahan yahay usuushii cilmiga ee asalka ahayd, khaasatan usuushii fiqiga oo magaraysa laga soo bilaabo kitaabu tahaara ilaa aakhirihi, inuu madhab madaahibta ka mid ah uu marka hore ku barto. Marka dambe ee uu isagu shiikh gaadho ee uu meel fiican gaadhana uu wixii raajix la noqda uu qaato. Laakiin marka koobaad waa inuu ku bilaabaa maxay? Madhab madaahibta ka mid ah waa inuu ku bilaaba. Saa aynu sheegnay, haddaad tidhaahdo anigu axaadiistan kala soo dhex baxaya daliilka, intee bay kugu qaadanaysaa? Nebi Nuux cimrigiisay kugu qaadanaysaa inaad shuruudda weysada soo saarto axaadiista nebiga oo dhan intaad akhrido, ama inaad waxaweeye axkaamta sujuudu sahwiga axaadiista nebiga oo dhan iyo tafsiirka iyo waxaweye shuruucdiisa oo dhan intaad akhrido, yacniga waqti dheer weeye. Walihada waxaad u baahan tahay usuushii culimada ee fiqiga ahayd mid ka mid ah Shaafici oo kale haddaad tahay, Safiinatu Salaa, Matn Abi Shujaac, Cumdatu Saalik, Alminhaaj, saa kusoo wad. Markaad adkaata ee wixii isu keento, wixii raajix kula noqda markaa waad qaadan karta. Laakiin inaad cilmiga ku bilowdo tanbaa raajix iyo kani raajix maaha, waa dariiq qaldan, waana dariiqyada baryihii dambe ina soo galay. Weligiibana qofka sidaa ku bilaaba sheekh noqon maayo, liannahu wixii asalkii baan u adkayn, asalkii he ayaan u adkayn. Marka taa waxaynu ku keennay sheikhu wuxuu ahaa Xanafi markii hore, muxuu ahaa Shaafici. Waxaa la sheegaa in abtigii oo Mizi la odhan jiray oo Shaafici ahaa ayaa wax u dhigi jiray. Marka masaa-ishii cilmiga ka mid ahaa ayaa Imaamu Taxaawi waxaa ku adkaatay inuu fahmo masaa-ishii cilmiga wax ka mid a ayaa abtigii Mizi uu fahansiin kari waayey. Markaasuu ku xanaaqo, uu ku yidhi: "Weligaa adiga faa'ida xaggaaga ka iman mayso ama weligaa meel gaari mayso." Kelmad noocaasa buu Abi Jacfar Ataxaawi lagu yidhi. Markaa Sheekh Abu Jacfar Ataxaawi kelmaddii uu arrintii uu ka xanaaqday baa la yidhi, say sheegayaan, madhabkii Shaaficiyadaba intuu ka tegey ayuu Xanafi noqday. Culimada ugu waaweyn Xanafiyada ayuu noqday. Markii dambe uu caalimka weyn noqday ayaa culimada qaar baa waxay odhan jireen: abtigii hadduu ogaan lahaa halka uu gaadhay Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi, dhaartiisii uu ka kafaaro gudi lahaa, yacniga kafaara ayuu bixin lahaa, waayo wuxuu ku weligaa ma soo baxaysa adan baa adiga ma garanaysaa, arrintiibuu ka noqon lahaa bay dhahay. Almuhim, qisadaasay sheegaan. Taasina waxay daliil u tahay qofka marka uu ardayga yahay haddii cilmigu ku adkaado ama funuunta qaar ku adkaadaan, inaanu quusan, inaanu niyad jabin, inaanu is odhan cilmiga adigu weligaaba baran kari maysid. Waayo raggii waaweynaabaad dariiqaas soo maray. Raggii waaweynaa culimada waxaa ka mid ahaa qaar funuunta qaar aan loo kala yani aanu yaniga funuunta niga cilmiga qaybihiisa funuun la yidhahdaa, faniyada qaar yaniga aan shaqaba ku lahayn. Culimada qaar waxa weye funuun gooniya ayay kusoo bixi jireen, qaar bay wakti badan ka qaadan jirtay. Soo maydaan garan, isku wada mid maaha culimada kutubta qoray, way kala sarreeyeen iyaga laftooda. Sidaa aawadeed masaa-isha cilmigu hadday kugu yaro adkaato ama adayg aad dareento, sabir baa lagaaga baahanya. Ibnu Taymiya oo culimadii ugu waaweyneyd ka mid ahaa, raximah llahu raxmatan waasica, ayaa waxaa la sheegaa markuu mas'ala ay ku adkaato ama mas'ale uu doonayo inuu gaadho, ayaa waxa la wuxuu odhan jiray: "Yaa mufahima Sulaymaana fahimnii, yaa mucallima Daawuuda callimnii, wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii." Ilaahay Nebi Daawuud baray waxi bar, Ilaahay Nebi Sulaymaan wax fahansiiyeyow waxay fahansii, saasuu odhan jiray. Saa awadeed waxaa laynooga baahan yahay in inaku dadaalkii aynu bixinno, aynaan quusanno. Shiikhu Abu Jacfar Altaxaawi wa Axmed ibn Maxamed ibn Salaama Abu Jacfar Altaxaawi Alasdi Alxanafi Almisri, imaam weyn buu ahaa oo muxadis ah oo faqiih ah. Dhinacna muxadis weyn buu ka ahaa, dhinacna faqiih weyn buu ka ahaa. Waa laba cilmiyo aad iyo aad u cajab badan runtii, oo ninka muxadiska ahi hadduu faqiih yahay wax ka dhiman ma jiro, oo xujooyinkiina u haysta, fiqigiina u haysta. Kutub waaweyn buu qoray oo Mushkilul Aathaar uu ka mid yahay, oo Sharxu Macaani Alaathaar uu ka mid yahay, oo waxa weeye caqiidadan loo yaqaano Alcaqiidatu Ataxaawiya ay ka mid tahay. 321-kii sheikhu inuu dhintay ayaa la sheegaa. Kitaabkan Alcaqiidatu Ataxaawiya wuxuu ka mid yahay kutubta caqiidada ah caqaa'idda Ahlusunna Waljamaaca lagu ururiyey, ama kutubta ugu waasicsan ee ugu ballaadhan ee caqaa'idda ka hadasha ayuu ka mid yahay, isagoo markaa si cajo badan oo kookooban oo nidaamsan dhinacyada qaar uga hadlay, mar oo fiqaar ama faqaraad ka dhigay, baragraf iyo wax la mida. Marka waxaynu laakiin waxaa jirto aynu tambiihinaynaa kitaabku amba Caqiidatu Altaxaawiya madhabu Ahli Sunna Waljamaca waxa ku fadhido, laakiin waxaa jira masaa'il halkeeda aynu ku tambiihin doonno ama culimaduba ay tambiihiyeen oo baraarujiyeen, Oo aan sidii Ahlusunna Waljamaaca ay qabeen aan ahayn, oo la noqotay Abu Jacfar Ataxaawi inay sax tahay la noqotay. Isagu mujtahid buu ahaa, walikulli mujtahidin nasiib, wa huwa ma'juurun bidalika in sha Allah. Marka kullu lmasaa'il ma odhan karno waa sax, laakiin masaa'il kooban oo aan badnayn ayaa jira oo halkooda lagu tambiihin doono. Masaa-ishaasoo ay ugu waaweyn tahay mas'alada iimaanka markaynu sheegi doono iimaanka tacriifkiisa, waayo culimada xanafiyada qaar ka midi iimaanka oo kale, baabka iimaanka oo kale, way ku simbiriraxdeen amaba xaqii may asiibin qaar ka midi, oo Abu Xaniifa ka mid yahay sida la sheego, oo sida Abu Jacfar Ataxaawi hadda taqriirinayo ka mid ah, oo iimaankiiba acmaashii bay ka saareen. Saad ogsoon tihiin, iimaanku waa maxay? Qowlun billisaani wa ictiqaadun biljanaani wa camalun biljawaarix. Camalkii jawaarixda ayay ka saareen iimaanka. Waxay iimaanku ku dhici maayo camalka jawaarixda. Iyaga laftooda madhabkooda marka loo eego ghulaadda murji'ada isku madhab maaha, waayo iyagu way kala saarayaan caasigii Ilaahay caasiyey iyo mutiicii Ilaahay ateecay, way kala saarayaan. Dadkuna Ilaahay inay acmaasha ugu kala dhowaanayan way aaminsan yihin. Walihada culimada qaar baaba ku sheegay ikhtilaafka Ahlu Sunna Waljamaca iyo murji'ada udhexeeya fi hadihi almas'ala inuu ikhtilaaf lafdiga yahay, aanu xaqiiqiba ahayn. Almuhim, masaa-isha halkoodaynu ku tambiihin doonaa, laakiin badankeedu waa caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Halkaa waxaa kaloo inooga cad, qofku haddii hal mas'alo uu ku simbiririxdo ama hal mas'alo uu gees maro ama sidii saxda ahayd uu yeeli waayo, ma aha in Ahlu Sunna Waljamaaca laga saaraayo, ma aha in Ahlu Sunna Waljamaaca laga saaraayo. Qofku maadaama arrinta ijtihaad u geeyey, ahlucilmina uu ahaa, waa loo cudur daaraya ijtihaadkiisa. Mas'aladii khata ahayd unbaa la caddaynaya, oo khata'a cidna laga yeeli maayo gafka, laakiin qofkii waxa weeye laga takhallusi maayo. Maanta innaka waxa badan haddii qof uu khaldamo, intaan mas'aladiiba la sixin isagii baa horta laga saaraya meesha. Isagii marka laga saaro ayuunba yacniga bale mararka qaar waxaa suuragalaba inaan mas'aladiiba si wacan looga hadal, mas'aladii daaweynta u baahnaydba inaan si wacan looga hadal ee isagii un magaraysa. Dadkaasi waxay ka dhigan yihiin amba saniica amba sidaa in la sameeya waxay ka dhigan tahay oo kale qof xanuunsaday oo halkii la daweyn lahaa la yidhi waxa wey laga takhalluso. Qofku markuu xanuunsado ma in la daweeya mise in la dilo? Haddaad tidhaa ka hor qofkii xanuunsadaba waa laga takhallusaya, waa la dilaya, dee waxba ma soo hadhaya dadkii. Si aawadeed haddii dadku ay masaa'il ku khaldamaan, waa inaan laga takhallusinee la saxaa. Culimaau Ahlu Sunna Waljamaacana saasay ahaayeenoo culimo fara badan oo a'immadii waaweynaa ee sunnaha ka mida ayaa masaa'il caqiide ah ku khaldamay, ahlu sunnanimadiina lagama saarin, sharaftoodiina meel lagagama dhicin. Mas'aladii keli ahayd ayuu mas'aladii keli ahayd unbaa hoosta laga calaamadiyey oo sidii saxda ahayd culimmadu u sheegay, iyadoo karaamadoodii loo ilaaliyey. Innagana waxay tahay tarbiyadda inaynu qaadanno oo sidaa marno, oo haddii cid culimada ka mid a ama ducaadda ka mid a dadka inala nool wakhtigan casrigan ay masaa'il ku khaldamaan, in mas'aladii uun la saxo, isna loo nasteexeeyo oo aan ma garanaysa wax dhibkii ka badan aan la samayn. Arrintaas waa mas'alo aad iyo aad u muhimo weeyi. Bal ee Imaamu Maalik oo a'immadii sunnahee waaweyneyd ka mid ah wuxuu aaminsanaa shawaasha in la soomaa inay bidco tahay. Shawaashan axaadiista ku soo aroortay waxa weeye 6 maalmood qofkii sooma waxa weeye fakaannamaa saama dahra kullahu, inuu sanadkii oo dhan, man saama ramadaana uma atbacahu sita min shawaal kaana ka siyaami dahr aw kamaa qaala sal slam. Wuxuu aaminsanaa, say culimmadu sheegeen, in shawaasha in la soomaa inay bidco tahayba. Imaamu Maalik ma sunni baa laga saara? Culimadu say ula dhaqma, imaamu ahli sunna waljamaca weeye. Mas'aladii un baa la caddeeyo, la yidhi Imaam Maalik axaadiistaan gaadhin. Beriga axaadiistu may ahayn say maanta tahay. Innaga maanta wixiiba waa laynoo ururiyey, markaasaa laynoo daabacay, markaasaa laynoo habeeyey.
Markaasaa maktabaad electronia laynoo sameeyey, saa almaktabatu shaamila, oo markaad saa kelmadda u geliso wax allaale wixii ku saabsan ay kuu soo baxayaan. Laakiin berigaa may jirin. Saxaabadii rasuulka qaar Ciraaq bay qabteen, qaar Shaam bay qabteen, qaar Xijaas bay joogeen, qaar meelo kaley qabteen. Sal slam salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Taasi waxay keentay axaadiistii qaar xaggaasay ku maqantay, qaar xaggaa. Masaa'il saxaabadii rasuulka laftooda ayaan xadiiskii nebiga wadahayn, oo ilaa saxaabi kale u sheego mararka qaar aan mas'aladii garanaynin. Taasi markaa dhib male Imaam Maalik inuu mas'aladan aamino inay bidco tahay, maadaama uu wax daliila aan u hayn. Aad bay u fara badan tahay. Marka arrimaha noocaasiya inaynu ogaanaana waa muhim. Waxyaabaha muhimka ay kale ay tahay inaynu ogaano waxaa ka mid a culimada sunnaha hadday iyaga laftoodu isqabtaan oo masaa'il isku qabtaan, ma aha in la kala raaco, waa in masaa'isha dhex yaalla yaga la eego, sida saxda ahee Ilaahay inagu og yahayna loo galo. Haddii aynaan gaari karayna aynaan baddaaba gelin. Laakiin maanta waxaad arkaysaa masaa'il baa la isku qabanayaa, dadkii way kala raaci, innakan bay raacaysaa, innakan bay raacaysaa. Taasi waxay keenaysaa tacasub iyo in laysku dhaco iyo in arrintu ay ka sii darto. Dadka dhallinyarada ah cilmiga bilaabaya waxay tahay ee cilmiga raadinaya in ay iyagu xoogga saaraan inay naftooda dhisaan, oo aanay masaa'isha jira iyo waxyaabaha laysku hayo wax kasta aanay dhex gelin. Maalin baa iman doonta iyaga loo baahan doono, maalin baa iman doonta iyaga cilmigooda la sugi doono, iyaga wax la weydiin doono, dadkii ka waaweynaa ay dhiman doonaan, booskana ay bannayn doonaan. Maalintaa ha sugaan, nin waliba maalin buu leeyahy. Maalintaa nin waliba ha sugo, maalintaana waxa wax taraaya oo meel ka soo baxaya ninkii intii uu yaraa ku mashquulay cilmiga saxdaa ku mashquulay, oo hebel baa sidana iyo hebel baa sidana iyo kooxdan baa sidana aan ku mashquulin, ee cilmigii saxda ahaa bartay ee ruugay ee fahmay ee u dhaadhacay, ninkaasuba hadhow dadka wax taraaya. Ninkii kale wax uu soo kordhinaya male, dembigiisunbaa badanaya, dadka isku dhacayaan unbaa badanaya, waxa weeye aakhira seegiisunbaa badanaya. Marka arrintaana in xoogga la saaro weeyo. Haddii aimada sunnuhu ay isku dhacaan, hadalka dhexdooda yaalla waa in waxa weeye culimadu waxay odhan jireen kalaamu alaqraani yutwa walaa yurwa, kalaamu alaqraani yutwa walaa yurwa. Kalaamka dadka dee isku xilliga ah amba isku qarniga ah amba isku xafiiltanka waxbarasho amba wax uun ka dhexeeyaan, kalaamka barhkoodba barhka kale ay ka yidhaahdaan ay ku tacninayaan, lama wariyo oo lama sii fidiyo, inta la laalaabo ayaa meel lagu ridaa, lama sheego. Laakiin wadaad weliba wadaadka kale wuxuu ka yidhi haddii xujo laga soo qaado, dee waxa weeye dadkii oo dhan baa isku dhacay. Wadaadku waxa weeye waa mukallaf, wuuna asiibayaa, mararka qaarna waa khaldamaya, soo maha? Wixii uu asiibo in laga qaato, wixii uu ku khata'ayna in la iska daayo weeye. Laakiin wadaad kastaaba hadduu wadaad ka hadlo oo arrintii la buunbuuniyo oo laga sii hadlo oo diin laga dhigo, dee halkaa aakhira seeg fara badan baa hadhowna wadaadkii isaga ayaa mid baa ka sii hadlaaya. Saa maanta socota, kii shalay dadka wax ka saarayay ayaa maanta laga saaraya, kii isagu xabadda ridaya baa lagu ridaya, joogsan mayso, ardaydiisi baa ka sii yaacaya, ardaydii kuwa hadhow wax u dhigaya. Taasi markaa waxa weeye dadka sida saxda ah in wax la yeelo oo cilmiga saxdaa in la dhigo, culimada wanaagsanna laga wada dhigto. Innaku ma lihin dadka oo dhan baa sunnaha ku jiro, wax bidca ahiba ma jiraan ma lihin. Laakiin waxaan leenahay sidoo kale dadka oo dhanna bidca maaha, meel dhexe ha laysugu yimaado oo wixii saxanna ha la qaato, wixii qaldanna ha laga tago. Dadkana Ilaahay say ugu kala dhow yihiin ha loo soo kala dhowaysto, iyo aakhira say ugu kala dhow yihiin, say daacadda u kala yihiin, iyo say masaajidka ugu kala badan yihiin, qur-aanka ugu kala akhris badan yihiin. Laakiin maanta waxa dhacda oo fara badan fara badan in dadka siyaabo kale loo soo kala dhowaysto, oo laga yaabo qof ay mudnayd in wax laga dhigo waxba laga dhigin, miday mudnayd inaanu halkaasna meesha la gaadhsiiyo. Marka innagu waxaynu u baahan nahay culimmada inaynu ixtiraamno, maqaamkooda garanno, wixii ay ku saxmeen aynu qaadanno, wixii ay ku khaldameenna mas'aladaasun aynu calaamadino oo nidhaahno sidaa maaha ee waa sidaa, inagoon shiikhii waxba u dhimin, inagoon shiikhii tacnin, inagoon shiikhii ma garanaysaay Ma garanaysa? Marka walaal, masaa-ishaasi masaa'il muhima weeye oo hadalka culimmadu ay iska leeyihiin waa inaan xujo laga soo qaadin. Dad fara badan baa dhibaatadaasi waktigan ay ku dhacday oo markii hadalka culimmadooday xujo ka dhigeen, wuxuu kugu qasbayaa inaad shiikhiisa u tagto. Markaad tidhaahdo sidan ka daa maahana, wuxuu odhanayaa sheikh fulaan baa sidaa yidhi. Sheekh fulaan dee waa bani aadam, yukhta wa yusiib, rag iska celin iyo rag iska caabin iyo rag iska dhicin baad geli kartaa. Bal horta wixiisa qiyaasoo maya waa sidaa. Isagii shiikhii baad arkaysaa oo biri daaqadaba laga saaray oo isagii aan saaxadaba kusii jirin. War shiikhii shalay lalahaa waa imaam ahlisunna waljamaaca, dadkaba lagu kabaayey ee lagu qasbaayey, maanta mee? Maya, waa ninkii waa ti laga digo, ninkii waa lagu tukaday oo mid kalaa soo baxay, dee kana midha miri lagu tukadaa. Walihaada waxaad xoogga saartaa dadkii dhintay inaad ku dayataan. Arrintaana Ibnu Mascuud baa yidhi, Cabdallah Ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi: iqtaduu biman qad maat fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, buu yidhi. Waxaad ku dayataan dadkii dhintay ee hanuunka iyo saxda ku dhintay ku dayda, waayo qofka nool baadi loogama aamin ahaa, fitno inuu ku dhaco loogama aamin ahaa. Yaa yidhi shiikhu ma khaldamo? Yaa yidhi shiikhu waxa weeye meel kama dhici karo? Miyaanu bashar ahayn yukhti wa yusiib? Ambiyadii Ilaahay baa kitaabka Ilaahay lagu canaananayaa oo laynoo sheegayaa, famaa baaluka, ma garanaysaa, bilculamaa. Marka waa in arrintaa la ogsoonaada. Waxaan xasuustaa oo kale Imaam Maalik. Hadda Imaamu Maalik iyo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar. Maxamed ibnu Isxaaq waa shiikha siirada qoray, siiratu ibnu Isxaaq aada maqashaan, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar baa qoray. Xasan ulxadiis buu ahaa, xoogaa tadliisa lagu sheegay. Markaa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar iyo Imaamu Maalik isku xilli bay ahaa, xoogaa xafiiltana baa ka dhacay. Ile rag weligiiba waa ishayn, weligiibana waa ishayn doonaa. Odaygii dhimanayay ee yidhi warmaha ii keena, isagoo dhimanayay bui war warmaa ii keena warmaa. Markaasaa lagu waxaa jirsa odigan aakhiraad usii socotaa, waa ragmu isdaayay buui, ragmu isdaayay. Markaa labadii sheekh, Imaam Maalik Maxamed ibn Isxaaq ibnu Yasaar wuxuu ku yidhi dajaalu min adajaajila buu ku yidhi, waa dijaal ka mida dijaalada. Yaniga waa kelmad aada u culus. Maxamed ibnu Isxaaq culimadii may odhan Imaam Maalik baa saa yidhi waa in ninkaa waxba laga qaadan. Laa, xadiiskiisa waa la wariyaa, siirada waa ninka ugu wacanay inoo qoray, maqaamkiisu waa ilaashan yahay. Hadalkaas isaga iyo Imaam Maalik buu ka dhexeeyo, labadoodna way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Wax maanta innaka inagaga xidhanna ma jiraan. Marka walaalayaal, waa inaynu qaabka u fakarnaayo, waxa weeye weligaa aad sidaa aada u fakertaa. Waxaan kaloo tambiihinayaa, waxaad moodaa maanta dee muqadima bay isaga badatee, kollay berri baynu si wacan u geli doonaa kitaabkee. Caqiidada maxaynu u dhiganaynaa? Caqiidada waxaynu u dhiganaynaa inaynu garanno waxyaabaha ay waajibka tahay inaynu rumayno iyo inaynu garanno caqadiyan amba qalbiyan aynu ka garanno xadhigga amba aynu rumaynta ku gunudno, saasoo kale wey. Marka caqiidada markaynu kutubtaa hore ee culimmadu ay qoreen aynu dhiganno, ee caqiidadii aynu ka dhiganno, caqiidatu taxaawiya ha noqoto, kutubtii alcaqiida alwaasitiya ha noqoto, aliimaan, alsunna, altawxiid, waxay doonta ha noqoto, maxaynu markaa garanaynaa? Waxaynu garanaynaa masaa-isha caqiidada ayaynu garanaynaa. Hadhow waxaynu garanaynaa qofka caqiidada u dhow iyo qofka ka fog, qofka madhabkii Ahlusunna Waljamaaca ku sugan iyo qofka aan ku sugnayn. Dadkii dambe laysku hayo, ama Maxamed Cabdiwahaab amba Wahaabiyaa tidhi amba Taymiya, yaniga Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya laba sheekh oo culimada sunnaha ka mida bay ahaan, laakiin dadkan laysku hayaba bal halkan inoo dhiga. Dadkii hore aynu u noqono, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, saddexdii qarni wixii la qoray aynu isla aadin. Hadda shiikhaasi saynu sheegaynay, waxa weeye qarnigii saddexaad, saddexdii qarni ee waxa weeye nebigu sheegay ayuu noolaa. Qarnigii afraad markuu 21 sano uu marayay buu dhintay. Salafkii buu ka tirsanyay. Marka dhinaca marka laga eego qaybtii badnayd wuxuu noolaa waa caqiidadii uu inoo qoray. Marka rag iska caabidi markaa kuma jirto. Ragga kale ee faraha badanna waa saas oo kale. Marka raggaas oo kale wuxooda markaynu u laabanno, waxaynu garanaynaa waqtigan aynu maanta nool nahay dadka saxda ku taagan iyo dadkaan ku taaganin.
Iyo masaa'il badan baa maanta jirta oo caqiide laga dhigay oon caqiide ahayn, sida in adiga aan fikirkaaga kugu waafaqo aad kooxda heble ka aaminsan tahay, oo haddii aan kugu waafaqi waayo inaad iyaga la mid tahay, ahlu sunnana aan ahayn. Waxyaabaha maanta caqiidada laga dhigo mar keliyana ku arki maysa kutubtaa la qoray. Hadda caqiidatu taxaawi waa kaase horteenu yaalla, ha la baaro, alwaasitiya ha la baaro, inay ku qoran tahay qofka fikirka kugu khilaafa ee koox fulaan kula xukumi waaya isaguna waa ahlu sunnaha uu ka baxaya, oo ay tahay tay dad badani maanta dadkaba sunnaha kaga saara kuma jirto. Waana masaa-isha ugu waaweyne ay cuskadaan dadkaas. Marka waxyaabo fara badan shiikhan la leeyahay waxa weeye lama khilaafi karo oo sheekh hebel baa caynkaa yidhi oo kuma taalo, iyadoo culimmadu ay caqiidada ku darayaan. Caqiidada waxaa ka mid a sheekhaaga inaadan masale ku khilaafin, maanta o dhan soo heli maysid. Marka almuhim waxaynu ka wadnaa walaalayaal, halkaa hore ee sidaas saxdaa wax uga socdeen inaynu magaraysa oo aynu u noqonno oo kutub dhigashadu ay inoo faa'iidayso oo inoo tarto in aynu magaranaysaa ay wax badan kala aragno. Sidii waxa weeye remote aan control oo kale aan laynoo wadinoo aynaan magaranaysaa ay sida dad badan haysata aan magaranaysaa qofkii waxna loo sheegin waxna loo diidin. Hadda dad baan la soo marin karayn, dadkaasi sunnahay ku jiraan. Markaad tidhahdo yaa sunnaha ka saaray, ma caqiidatu taxaawiya ku qorantay mise caqiidatu waasitiya? Maya, sheekhaygii baa saa igu yidhi. Caqiida sheekhaagu inuu saa kura may ka mid ahayd kutubtii aanu dhiganee sunnaha? Maya. Marka almuhim arrintaana in loo daymo la'aado, in aan loo daymo la'aan walaalayaal weeye. Intaa haddaynu ka sii soconno oo kitaabka iska gudagalno, shiikhu markaa alimaam ataxaawi wuxuu yihi caqiidada aan sheegayaa waa sidii ay aaminsanaayeen alimaam Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiib ee madhabka la kiciyey madhabkiisa ee Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani iyo Alqaadi Abu Yuusuf. Yaniga waa say aaminsanaayeen buu yidhi. Waa caqiidadii sunnaha ay taqriirinayeen, caqiidatu ahli sunna waljamaca ayuu ku magacaabay. Waa sax, liannahu akharu hadihi almasaa'il waa caqiida sunna weeye. Masaa-isha yare uu ku qaldama aynu sheegnayna waa isagu dee wuxuu arkayay sax. Marka innagu waxaynu leenahay badankeedu waa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Midhiya labadana way halkeedaynu ku tambiihinaynaa oo waxaynu odhanaynaa xabaddaas sidaa maaha, bidaliil waxaay waxaasay khilaafsan tahay. Ma odhanayno sheekh fulaan baa diiday, waxaynu odhanaynaa aayadda ama xadiiska ama madhabkii salafka ayay khilaafsan tahay baynu odhanaa. Shiikhana raxmatullaahi caleyhi baynu odhanaa oo inaynu wax ka sheegnay iska daaya, waynu usii ducaynaynaa. Madhabkaasaynu markaa inagu maraynaa in bal dadkii naga camalkeenu ma badnaa, bal in dadka horta dadka diinta ugu yeedhayay ducaaddu inay inaga ammaan helaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Shiikhu bisinka ayuu ku bilaabay oo ay tahay dee mar kasta in bisinka la iskaga bilowdo. Waxyaaba badan oo bisinka lagu bilaabo baa jira oo laynoo sharciyeeyey. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata illa billah markaynu ka soo baxayno, bismi illaahi bismika allaahuma amuutu wa axya markaynu seexanayno, bismillah markaynu wax cunayno, gaariga markaynu fuulayno, badaabadii bismillah. Marka bismillah magaca Ilaahay waa wax xayaatada qofka muslimka ah ku lamaan oo mar kasta oo arrin culus ay soo food saarta ama noloshiisa caadiga ahba magaca Ilaahay buu magansanayaa oo uu cuskanayaa wey. Waayo taa macnaheedu waxa weeye de wax kale anigu waxba ma qabsan karo, daciif baan ahay, taag daran, awooddaydu waa waxa weeye waa daciif, dacfi baa ku jira, cilmigaygu waa gaaban yahay, oo hadda cadowgii ku dili lahaa inuu halkan dambe joogo ma ogid. Xikmadaadu mararka qaar sibay noqonaysaa, waxaas lahayd sidii saxda a yeel baad sidii qaldanaad yeelaysaa, dacfi oo dhan baa kugu hareeraysan. Marka waxaad u baahan tahay Ilaaha weyne waaxidka inaad mar kasta cuskato oo saaxiib la noqoto oo calaaqo wanaagsan la yeelato oo isaga wax kastaba magaciisa aad ku bilowdo. Marka waxay ka dhigan tahay oo kale, Ilaahay uu kitaabkaasaan isleeyahay alif, laakiin ma alifi karayo oo ma qori karaye, bal bisikaagaan ku bilowdo inaad icaawiso. Waayo soo suuragal maaha intaad bilowdo inaad qoriba kari weydo oo Ilaahay kaa xidho, inaad wixiiba ilowdo. Marka qofku inuu Ilaahay u baahan yahay fii xarakaatihi wa sakanaatihi, dhaqdhaqaaqiisa iyo markuu magaraysa sakanaadkiisa intaba wuxuu u baahan yahay Ilaahay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay buu yidhi. Arraxmaani waxa weeye Ilaahay raxmaanka ahaa Waxa weeye Alraxiim, waxa weeye raxiimka. Raxmaan iyo raxiim waa laba magac oo magacyada Ilaahay ka mid a. Horta Allah waa magac magacyada Ilaahay buu ka mid yahay, waana magacyada aanay bannaanayn isaga iyo Raxmaanba in Ilaahay cid aan ahayn lagu idlaaqo. Magacyada Ilaahay qaar baa bannaan in cid kale lagu magacaabo tilmaan ahaan, sida Alcaliim oo kale. Alcaliim, qof bani aadama Alcaliim waad ku magacaabi kartaa, qof cilmi badan. Laakiin markaad caliim ku magacaabayso, cilmiga isaga aad ku sifaynayso qofkaa la mid maaha cilmigii Ilaahay, laakiin magacun bay wadaagaan. Marka cilmiga bani aadamkuna wax yaga u qalmo weeyi, cilmiga Ilaahayna mid isaga wax u qalmo weeyi, isu iman maayaan. Marka tusaale ahaan oo kale, markaad maroodiga aad tidhahdo maroodigu indhuu leeyahay, maroodiga soo garan mayno, maroodi soo la garan maayo, maroodigu indhuu leeyahay, elefantiga oo kale, maroodigu indhuu leeyahay markaynu nidhaahno, haddana aad tidhaahdo quraanjadu indhay leedahay, maroodigiina indhaad u sheegtay, quraanjadiina indhaad u sheegtay, soo maaha? Laakiin macnaheedu may tahay maroodiga indhihiisu waa indhaha quraanjada may tahay? Isma leekaan karaan, isku mid ma ahaan karaan, isku qaab ma ahaan karaan. Marka magacyada Ilaahay qaar dad kale lagu magacaabi karo, laakiin sifo iyaga u gooni ah u qalmo lagu magacaabi karaa jira, iyo qaar aan cid kaleba lagu magacaabi karinba calaa ayi wajhi min alwujuuh. Waxaa ka mid ah Allah iyo Raxmaan. Allah qof kale oo la odhan karo walow daqi yacniga ma jiraan, ma jiraan magacyada Ilahay u gaarka weeye. Markaa Allah waa magaca noocaasiya. Qaar baa ku sheegay Allah inuu yahay ismullahi alacdam, ismiga Ilaahay, magaca Ilaahay weyn ee haddii lagu baryo Ilaahay uu ajiibo. Alraxmaan Araxiim, labadaa magac waa laba magac oo raxmad iyo naxariis sheegaaya, raxmad iyo naxariis bay sheegayaan. Alraxmaan baa sii xeel dheer, Alraxiim baa ku sii xiga. Qaar waxay dhahdaan Alraxmaan Ilaah raxmadda ku sifaysan si guud ahaan, Alraxiimna Ilaaha si gaara u gaadhsiiya raxmadda cidda uu doono bay culimada qaar kusii fasiraan. Labada magacba waxaa laga qaatay sifada alraxma oo ah sifooyinka Ilaahay, sifooyinka ka midkaa. Ilaahaynu caabudayna inaku waa Ilaah naxariis leh oo ay badan tahay naxariistiisu. Saa aawadeed adduunka Ilaahay wuxuu keenay naxariis, hal naxariis. Aakhirada wuxuu ku baaqi yeelay 99 naxariisood. Naxariista uu adduunyada keenay ayaa hooyadu ilmaheeda ugu naxariisanaysaa. Waxaad ogsoon tihiin hooyadu naxariistay u hayso ilmaheeda inta uu leegyahay waad qiyaasi kartaa. Raxmadaasaa dadka o dhan isugu naxariisanaya. Bal ka warrama haddii laba lasoo dejin lahaa, haddii saddex lasoo dejin lahaa. Bal haddaba meesha 99-kaa naxariisa ay taallo janno iyo agagaarkeeda ah, soo in loo shaqaysta maaha. Sidaa aawadeed naxariista jannada taalla haddii aynu ogaan lahayn, ama jannada iyo nimcooyinkeeda haddaynu ogaan lahayn, iyo Ilaahay naxariistiisa haddaynu xaqa fahmi lahayn, camalba maynaan samayneenba. Waxaynu odhan lahayn maxay? Ilaahay baa noo naxariisanaya. Markaa walaalayaal, raxmadda Ilaahayna waa saasaynu sheegi doonno. Raxmadda Ilaahayna sifooyinkiisay ka mid tahay. Alraxmaan Alraxiim waa magacyada Ilaahay, laba magacoo magacyada Ilaahay ka mid a. Alraxmana waa sifo laga qaatay, tilmaan laga qaatay magacyada Ilaahay. Saynu sheegi doono insha Allahu tacaala, magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mid ahi waxaa laga qaataa sifo, waa qaacida. Ismi kasta, kullu ismin min asmaa illaahi yu'khadu minhu sifatu min asifaat. Laakiin bani aadamku saa maaha. Yacniga Ilaahay markaynu nidhi Alraxmaan baa leeyahay, maxaynu ka qaadanay magaca Alraxma, naxariis. Walihada magacyada Ilaahay waa aclaamun wa awsaaf wey. Dhinacna waa ka magacyo oo Ilaahay bay magacyo u yihiin, dhinacna waa ka awsaaf oo sifooyin bay tusayaan. Oo magac Ilaahay la iskaga magacaabay oo waxba aanay ku hoos jirin maahee, waa magac booskiisii ku fadhiyo, halkiisii ku fadhiya. Hadda bani aadamka waxaa loo bixiyaa saalix mararka qaar. Saalix waa maxay luqadda Carabiga? Waa qof saalix oo wanaagsan. Hadda waa nin mufsidahoo waxa weye khamrada dariiqyada ku cabo oo dadkiiba bixin la oo tuuga, haddana magaciisu waa maxay? Saalix baa la yidhaha. Sida saxda ahayd hadda waa faasiq ninkaasi. Markaa magacyada makhluuqu marar badan sifooyinka lama eego, laakiin Ilaahay magacyadiisu waa aclaamun wa awsaaf, sifooyin bay ku fadhiyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim ayaan abda amba aan ku bilaabayaa weeye.
Alxamdu mahadi, jinsiga mahad oo dhani, lilaahi Ilaahay buu u sugan yahay, rabbi alcaalamiina, rabbigii caalamiinta ayuu u sugan yahay. Yaniga mahadayda jinsigeeda oo dhan Ilaahay buu u sugan yahay wey. Waayo mahadda ugu badan Ilaahay baa mutaysta. Sababta u mutaystaa waa maxay? Sababta u mutaystaa waa asbaab fara badan buu u mutaystaa, laakiin labaa ka mid a. Likamaalihi, Ilaahay waa kaamil weeye. Cidda aad mahadinaysa ee in la mahadiyo oo la ammaanaa waxa weeye ay mudan tahayna waa cidda ugu kaamilsan weeye. Hadda tusaale ahaan oo kale mobile amba jawaal ayaad tiri ammaan, nin baad u tilmaamaysaa inuu mobile soo iibsado amba jawaal, waxaad u tilmaamaysaa, u sifaynaysaa ka ugu fiican soo maha? Waayo sifooy waxyaabaha uu qabanaya ugu wacan. Waxa weeye Galaxy S3, S3 ma ammaanaysid iyadoo meesha yaallo Galaxy, waxa weeye Samsung Galaxy S9 muuha, isagoo meesha yaal, waayo kan dambaad dee ka sifooyin badan soo maaha? Sidaas oo kale cidda ugu badanee kaamilka ahi waa Ilaahay. Ilaahay xagga cilmigiisa waa ka kaamil, waa cilmi muxiitun bikulli shay, wax kasta hareereeyey, waa cilmi aan jahli ka horrayn, waa cilmi aan ilow aanu gaadhaynin, waa cilmi Ilaahay aanu waxba qaybin ee wax walba uu og yahay, waa cilmi waxa muuqda iyo waxa qarsoon ay isugu mid yihiin, waa cilmi leylka iyo nahaarka ay isugu mid yihiin. Xagga awoodda Ilaahay awooddiisu waa kaamil, wax gaadhayaa ma jiraan, wax cagsi gelinayaa ma jiraan. Samaawaadka iyo arligu kun fayakuun buu ku abuuray. Xikmaddiisu waa kaamil, wax waliba halkay ku habboon yihiin buu ogyahay. Naxariistiisu waa kaamil. Si aawadeed Ilaahaa kaamilka dhinac walba ka ah ayaa cid la mahadiyo ugu mudan. Qodobka kale Ilaahay uu ku mutaystay waxa weye xamdigana waxa weeye al incaam, inuu inoo nimceeyey. Nimcooyinka macidaan Ilaahay ahayn bayna siisay? Waa maya. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii nimcooyinka Ilaahay aad tirisaan ama inaad koobtaan aad isku daydaan, waxa weeye ma koobaysaan. Maanta leyl nahaar haddaad nimcooyinka Ilaahay tiriso, nimcooyinka Ilaahay ma koobaysid, wax ka mida unbaad sheegaysaa. Marka Ilaahay nimcooyinka intaa leeg ina siiyey, soo xamdigeenna sooma mutaysto? Waa mutaystaa inaynu weliba aada u mahadinno Ilaahay, oo ay ka mid noqoto dikrigeena, ay ka mid noqoto alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa kelmado aada u qaali ah oo dadkii dhintay in mar keliya intay soo noqdaan, one chance mar keliya ay odhan lahaayeen ayuu ka jeclaan lahaa adduunkaba inuu haysto. Markaa subxaana Allah, alxamdu lilah, Ilahay inaad u mahadnaqdaa waa muhim weeye. Ee xamdiga iyo madxigaa kala jaara. Xamdi iyo madxi, hunaaka farqun bayna alxamdi wa bayna almadxi. Ma alfarq? Alfarqu huwa anaka laa taxmadu ila man axbabta, walaakinaka qad tamdaxu man laa tuxib. Waxaad ammaani kartaa mararka qaar cidaadan jeclayn. Ninkaa ma jeclin, laakiin waxaasu ku wacay. Qad tamdax man laa tuxib. Waxaad markaa waxaa weeye ammaantay amaad ammaani kartaa cidaadan jeclayn, laakiin xamdigu sidaa maaha. Xamdiga ciddaad u samaynaysaa waa cid qalbigaaga degtay oo aad jeclaatay wey. Marka xamdigii waa madxun wa ziyaada, madxun wa ziyaada. Walihaada bay ku badan tahay alxamdu lilah. Maynaan odhan almadxu lilah, almadxu lilah lama odhan, alxamdu lilah baa li. Sida kaamilkaa baa Ilaahay loola dhaqmaya. Alxamdu mahaddaas lilahi, Ilahay bay u sugnaatay. Bani aadamka in markaynu u mahadnaqayno oo kale, mahadnaqaynu u mahadnaqaynaa waa sharci oo Ilaahay baaba dee magaraysa sharcigiisay ka mid tahay, oo Nabiga yidhi sal slam: qofkaan Ilaahay u shukrin dadka u shukri naqini, Ilaahay uma shukri naqo. Laakiin garo oo shukri naqan dadka aynu u samaynaynaa waa wax kooban. Way nimcadan qofku, nimcadan Ilaahay baa ku siiyey, laakiin qofkani sabab buu ahaa, sababtana Ilaahay baa uga dhigay. Ilaahay haddaanu doonina kumuu siiyeen. Si aawada arrintii Ilaahay unbay ku noqonaysaa. Laakiin maca dalik, maadaama uu sabab u ahaa ayaa laguri u shukri naqo, sababnimada ugu shukrina, laakiin sababta ha sii dhaafin.
Ilaahay cadaaladiisa hadda eega. Marka markaynu cid u mahadnaqayno, waa inaynu xasuusnaanaa in mahaddani Ilaahay xaggiisa ay ka timi. Ilaahay baa mahadda ugu weyn. Dadka qaar way badan tahay thank you, thank you, thank you. Maanta waxaa laga yaabaa maalintii 100 goor buu thank you odhanaya, bani aadam buu ku odhanaya. Ilaahayna inaanu alxamdulilah laba goor ku odhan ba suuragal. Soo ceebtaasi maaha. Marka waa inayna arrintaa aynaan yacniga thank you bani aadam waa inaanay tahay Ilaahayna ilowsin. Rabbi alcaalamiin, rabbi waa magacyada Ilahay buu ka mid yahay, waa alrabbu. Rabbiga maxaa la yidhahdaa? Ilaaha rabbiga waa dadka, makhluuqa, samaawaadka, dhulka, cid walba. Rabbi alcaalamiin. Caalamiinna waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa sida kullu maa siwa Allah baa la yidhahdaa. Kullu maa siwa Allaha fa huwa caalam. Wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa caalam. Kullu maa siwa Allaha fa huwa caalim, fa huwa caalam, caalam. Waxaa dhacda mararka qaar si istilaaxiya in lasii kala saaro oo la yidhahdo caalam albuxuur, caalam alaflaak, caalam kada wa kada, caalam altuyuur, caalam alxasharaat, caalam alaraanib. Yacniga in ajnaad waxyaabaha lasii kala saaraa mararka qaar dhacda, laakiin isku soo wada duuduubo, kullu maa siwa Allaha fa huwa caalam. Ilaahay cidaan ahayn oo rabbi u ahayna ma jirto. Sababta u jiri weyda waa maxay? Dee isagaa abuurtay. Cid baa la abuuratay? Cid la abuuratay ma jirto. Bidaliil Ilaahay markuu idhaahdo qiyaamaha, liman ilmulku lyowm, maanta yaa mulkiga iska leh, cid hadlaysaa ma jiro. Saynu sheegnay, cid sheegatay iska daa, cid hadlayso Ilaahu adigaa leh odhanaysaan jirin. Khawfan lilahi alwaaxid alqahaar. Ilahay baa isu jawaabaya. Lilahi alwaaxid alqahaar baa mulkigu u sugnaaday. Marka alxamdu, mahadi, lilahi, Ilahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, rabbiga caalamiinta oo dhan bay u sugnaatay. Qaala alcallaamatu, callaamadii wuxuu yidhi. Marka kelmaddaa isagu ma odhan shiiku aniga callaamo ah, waxa weeye nusaakhdii kitaabka qoraayay ayaa ku daray. Qaala alcallaamatu, kii cilmiga badnaa wuxuu, callaamatu nin baa looga jeedaa, gabarh maaha. Ta'daasi taa ta'niid maaha, waxaa la yidhahdaa ta'dii mubaalagada wey, taa mubaalaga wey. Waxaa looga jeedaa kii cilmiga badnaa ee ma aha in la leeyahay qaala alcallaamatu gabadhii caalimadda ahayd waxay tiri maaha. Walihada ta'da uma soo aroorto oo keliya fi luga alcarabiya lita'niif, dhadignaan inay tusto oo keliya uma soo aroorto. Mararka qaar macaani kale usoo aroorta. Mararka qaar bay yaa nisbaha ka waxa weeye ka naa'ib noqotaa, sida ashcariyu waxaa lagu jamciyey ashaacira, ashaaciratu. Ta'da ashaaciratu xagay ka timi? Ya'dii yaa nisbi ashcariyu ku jira bay naa'ib ka tahay. Mararka qaar mubaalaga u soo aroorta, callaama, callaamatu waa mubaalaga. Waxyaaba kaloo fara badanna way soo aroortaa. Ragga magacyada ragga xitaa way gashaa mararka qaar, Xamza, Xamza wa Talxa, ta'niis lafdi baa la yidhahdaa. Qaala alcallaamatu, callaamadii wuxuu uhi xujatu lislaam, xujadii islaamka. Waa erayo baryihii dambe culimada la yskaga idlaaqay, amba Nasruddiin, xujat lislaam, Shamsuddiin iyo wixii la midkaa. Culimada alqaab la yskaga magacaabay oo culimaduna ay saa ku socdeen weeye. Xujatulislaam, islaamka xujadiisii. Cid xujatulislaam la yidhahdana waxaa kolley ugu caansanaa baan rajaynayaa Abi Xaamid Alghazali. Abu Jacfar wuxuu yidhi Alwaraaq Altaxaawi bimisr raximahullah, oo markaa dee Masar joogay, waddanka Masar laydhaa joogay, raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee. Oo inaynu culimada u raxmatullaahi calayhi u badinaana waa arrin muhima. Nebiga waa ku salliyaynaa sal ly slam, saxaabada radia allahu canhum baa odhanaa, radia allahu canhu baynu odhanaa, culimadana waxaynu odhanaynaa raximahullah, raximahullah. Ambiyada waa sala allahu alayhi amba calayhim assalaam, sala allahu alayhi wasalam. Waxa weeye saxaabadana radia allahu canhu, culimadana raximahullah. Waa istilaaxi culimadaasaa ku socday, laakiin haddaad isdabamariso waa kuu bannaanta. Dad saxaabadii ku tira raximahullah, shiikhina ku tira radia allahu canhu, laa maanica, wax diidaya male. Dadka qaar waxay isticmaalaan tacbiir shiici ah oo Cali oo kale markay marayaan ba waxay dhahdaan karama allahu wajhahu bay dhahdaan.
Waa sax, Cali Ilaahay wejigiisa ha takriimiyo, laakiin maxaad Abubakar ugu odhan weyday? Maxaad Cumar ugu odhan weyday? Maxaad Cuthmaan ugu odhan weyday? Maxaad raggii kale ugu odhan weyday? Marka in qaar lafdi gooniya la iskaga gaar yeelo marka loo ducaynayo kuwii kale iyadoo aan saas maaha. Sidaa saxdayna waa sida aynu sheegnay. Wuxuu yidhi: haadaa kani dikru waa sheegidda bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaca, waa sheegiddii caddayntii waxa weeye caqiidada ahli sunnati waljamaca, waa sheegiddii caddaynta iyo caddayntii caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca aynu ku caddaynaynay calaa madhabi fuqahaa'i lmillati, madhabkii ay aaminsanaayeen dadkii diinta fuqahada u ahaa. Almilla waa diinta. Abi Xaniifata Nucmaan, Abi Xaniifa, alimaam Abi Xaniifa Nucmaan ibn Thaabit Alkuufi, wa Abi Yuusuf Yacquub ibn Ibraahim Alansaari, wa Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Xasan Ashaybani, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Raggaasi caqiidadii ay aaminsanaayeen oo madhaba Ahlusunna Waljamaaca ku fadhida sheegiddeedii iyo caddaynteedii weeye buu ku leeyahy. Wamaa yactaqiduuna, iyo waxay aaminsanaayeen, min usuuli diini, diinta asaladeeda ee waxa weeye dee xaala uu ka mid yahay, wayadiinuuna bihi, ay uga diin yeelanayeen oo ay ku caabudayeen raba alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta, Rabbiga caalamiinta wixii ay ku caabudayeen ay uga diin yeelanayeen. Yacni wuxuu ku leeyahay caqiidadan aan kuu soo gudbinaya ee kuu soo qoraya waxay ku socotaa madhabkii a'immada sunnada ayay ku socotaa, sida Abi Xaniifa iyo Nucmaan, Abi Xaniifata Nucmaan iyo Abi Yuusuf iyo Maxamed ibnu Shaybaan iyo wixii usuuludiinka ka mid ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay uga diin yeelanayeen. Saynu sheegnay, waxaa jira usuuluddiin, yani masaa-isha cilmiga marka laba loo kala qaybiya, qayb waxaa lagu magacaabaa usuuluddiin baa lagu magacaaba. Usuuluddiin waa maxay? Waa waxay tahay in la rumeeyo ama la aamino ee caqiidada lagu magacaabo. Waqtigan hadda aynu joogna alcaqiida la yidhaahdo. Masaa-isha kale ee furuucu diin, diinta faracyadeedana waxa weeye masaa-isha camaliyaadka ah ee gacanta ama jawaarixda aynu ka qabanno, sakada, salaada iyo wixii la midka ahaa, iyo mucaamalaadka maaliga iyo wixii la midka ahaa. Masaa-isha furuucu diin baa la yidhahdaa oo kutubta fiqiga ah baa lagu dhigtaa. Laakiin waxa weeye kuwan kale masaa-ishan waxa weeye in la aamino iyo in la rumeeyo ay tahay waxaa lagu dhigtaa iyada kutubta usuuludiin, waxa usuuludiinka ama alcaqiida kutubta loo yaqaano ayaa lagu dhigtaa. Alcaqiida waagii hore magaca alcaqiida muu jirin, lafdiga alcaqiida muu jirin, waktigii saxaabada muu jirin, waktigii nebiga muu jirin. Waktiyo dambe ayaa qarniyadii dambe, hadda shiikhu waxa weeye qarnigii saddexaad afraad awalkiisii uu dhintay, waktiyadii dambe Laalakaa'i baa ugu horreeyey baan u malaynayaa. Sheikha la yidhahdo Laalakaa'i ayaa ugu horreeyey. Shiikh waxa weeye kitaabuu qoraya magaciisa ku sheega waxa weeye caqiido oo usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca buu qoray, usuusha iyo asalada caqiidada ahlu sunnuhu ay leedahay. Kitaabka weyn ee cajiibka ah buu qoray ee mujaladaadka faraha badana. Markii dambe culimmadii way magacii caqiida way qaateen, caqiidatu salaf asxaab alxadiis Saabuuni baa qoray, alictiqaad calaa madhab ahli sunna waljamaca Bayhaqi baa qoray. Saasay usii socotay, saasay usoo socotay. Berigii hore magacyada loo bixin jiray kutubta caqiidada way kala duwanaayen, wayna fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Aliimaan, oo kutubta in lagu magacaabo Aliimaan baa ka mid ahaa, sida waxa weeye Aliimaan liAbi Cubayd Alqaasim ibni Salaam, kitaab buu qoray le Aliimaan. Abi Bakr ibn Abi Shayba kitaab buu qoray le Aliimaan. Ibnu Manda kitaab buu qoray la yidhahdo Aliimaan. Masaa-ishii caqiidada iyagoo sheegaya bay haddana Aliimaan bay ku magacaabi jireen, waayo masaa-ishii la isku khilaafay ee waxa weeye firaqdu ay aada madaxa isula galeen ay ku bilaabantay caqiidada in la qoro, waxaa ka mid ahaa mas'alada iimaanka iyo goormuu qofku iimaanku muxuu ka kooban yahay, iyo goormuu qofku iimaanka ka baxayaa, iyo muxuu kaga baxayaa. Waa masaa-ishii Ahlusunna Waljamaaca iyo dad badan ay isku jireen oo ay ka mid yihiin khawaarijta, muctasilada, murji'ada, karaamiyada iyo qaar fara badan. Si aawada masaa-ishii xoogga la saarayay bay ka mid ahayd. Marka laakiin masaa'il kale waa ku dareen mararka qaar.
Canaawiintii iyo cinwaanadii ay isticmaali jireen ee kale waxaa ka mid ahaa altawxiid, sida kitaabka caanka ah Altawxiid oo alimaam Ibnu Khuzayma uu qoray. Altawxiid baa la yidhaha. Kutub kaloo fara badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid a magacyadii ay isticmaali jireen Alshariica, sida alimaam Alaajuri kitaab uu leeyahay maxay Alshariica oo caqiidaduu ku sheegay. Waxaa ka mid ahaa magacyadii ay isticmaali jireen Assunna. Assunna iyagoo sunnaha dadka waxa weeye ku dhiirigelinaya baa waxay qoreen kutub la yidhaha Assunna. Waxaa ka mid ahaa Assunna waxa weeye Cabdillaah waxa weeye oo inankii Axmed Maxamed uu dhalay uu qoray, Assunna libni Abi Caasim, Assunna lilkhalaal, kutub fara badan oo Assunna la yidhaahdo ayaa waxa weeye kitaab Assunna la yidhahdo bay magac bay uga dhigayeen, masaa-ishii sunnadayna ku sheegay iyagoo bidcada ka digaya. Marka saasay usoo socoto, magacyadaa kala duwan bay lahayd, laakiin berigaa dambe ayaa magaca alcaqiida loo bixiyey. Caqiidada waxaa lagu bixiyey, caqiida macnaheedu waa maxay? Waa faciila bimacnaa mafcuul. Caqiida macquud, macquud, macquud xaggaa laga keenay? Caqdi baa laga keenay. Caqdigu xaguu ka yimi? Caqada alxabla, xadhiggiibuu guntay. Marka waxay dhahdeen lafdigan waa lafdi u munaasib ah waxyaabaha ay tahay inaynu rumayno, oo alcaqiida waa waxyaabaha caqliga iyo maanka iyo maskaxda lagu guntaayo ay tahay qofka muslimka inuu ilaashado. Halkaasaa laga keenay. Markaa dadka qaaroo maanta dhaleeceeya kelmadda alcaqiida oo yidhahda kelmaddani kelmad jirtaba may ahayn oo baatil ka dhiga, arrinkoodu sax maaha, liannahu tawqiifi maaha. Yacniga Ilaahayna ma odhan ha adeegsanina. Ilaahay imise kelmadoodoo fi lqur'aan aan ku soo aroorin ama fi sunnati aan ku soo aroorin ayaa cilmi markii dambe noqotay oo culimmadu ay isticmaaleen. Wixii dhibaata aanay ku jirina luqadda carbeed ka midaba haddii weji wejiyada ka mida loo isticmaalo iyadoo aan baatil looga jeedin, wax ku jabani ma jiraan. Almuhim waxa weeye waxaanaynu caqiidada ku magacaabaynaa wax saxan oo sunnadiya ma yahay mise maaha? Haddii uu yahay waa falilaahi alxamdu, haddii aan waxa weeye haddii aanu ahayna dee waynu ka saarayna. Si fiican soma. Marka saasay noqonaysaa alcaqiida, ee wax dhibaatay saasaan ugu jirin. Tusaale ahaan oo kale kelmadda carbeed in loo qaybiyo ismun wa ficlun wa xarfun xagga naxwaha, nebigii ma odhan, Ilaahay ma odhan, saxaabadii ma odhan, taabiciin, haddana waa wax caadi oo saxa, waayo kelmadda marka la eego saddexdaa mid ka bixi mayso: ismun wa ficlun wa xarfun. Saa awadeed wixii aan waxba aanay ku jabnayn in dhib badan la sii geliyaa ma bannaana. Waqtigii baa dhacay, intaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiira. Insha Allahu berri ayaynu eri doonaa insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, halkaasaynu joogaysa.